Ixtiraamka iyo qadarinta anima igula dhaqantid marka. Waa aa ii dacasoosaa, aa ii xojeynaya waqti walba, ood iga xanaajinaysaa, oo mindida keliyaha aad iga joqeynaysaa. Lama soo qaato dadka waa tayb ii sheeg maslaxadooda. Haddaa mindi iyo iskarbeel iyo burus aa wadatid, adoo dar alle dartiisa qofka baniaadamka loogu soo noqdaa, oo dadka walaalka siday kuula soo hadleen aad ula dhaqantaa.
Daahiro, qalbigiisa ha ilaalina, maa naga dhaafin adeero.
Maraba inaa is aragbano, is aragnaba maba rabo be. Makudhooyo hadda ani marababa ani korkeey inaa hataa farta saartid hadda ana diyaar uma ihi. Hey, xoog miya? Hey, xooga dibadda waa arkanay xiil hay abaayey walaashay, hay walaashaydii hadda shal isfahmi weyne oo isfahna maanta, isfahmi weyne gabar walaashay taale ada kuu furo maan ada afkaa inaa kala fujid maba kuu furo. Haa, may an dhaqan dhan ma rabi, saa ku dheh dhaqankan adila kuu surun meesha ag fadhi, ani ma rabi. Kaal adi i xoogbo xoog miya ka allamay walaalow i dhaaf walaalow noloshayda igaga bax, xasbiya Allah wa nicmal wakiil, noloshayda igaga bax si nolol heshiis iigu soo noqoto qadii bilaabdayaa tahay ii dhafra ii soo celisay, walaalow noloshayda igaga bax. Hay, weligee ma maqlan diinta xoog ma qoran yaa. May haddan dar Ilaahay dartiisaanba kaaga tagaybo, maku xumeey dar Alla dartiisa walaalkayga hataa marabo inaan ku xumeeyo maraba. Salaad ii tukanayba hay garmaashay ku tukatay oo kusoo duceysatay garma leedid. Ani hataa haddii uu milyan milyan aan haya xataa haddaa rabo axsaan leh kuu sameynayo waa kuu imaan karaa. Axsaan ada kuu sameynayo maana ani maku qasbani, qasab ma igu aha. Axsaanka laguu sameyn lahay adaa ku dheeshi, axsaankii aan kuu fali lahay adaa ku dheeshi. Jadwal kale inaa la imaadid waa maana inaa khaylisid xaq ma u leedid. Qur-aanka oo fiican ayaa noo soo dir, waa dhegeysanaya. Jadwal kale iyo maamul kale iyo tartiibtaada maya weli xaq ma isku leeni. Xaqasay u taqaana adi maba istaabanay xaqa ka sheekeynaysa maxaa waaye? Maxaa xaq biil maa isiisaa? Xaq meeshay igu leedahay. Sariir man kaa haystaa? Xaq meeshay igu leedahay. Maxaa waaye xaqa? Maxaa xaq aa ka hadloosid? Maya maya, guurkiisa u fahanta ma aha abowo.
Fiiri abaa macaan, aniga xaaskaygaa tahay, xalaashaydaa tahay, waajibaada Ilaahay saara waaye. Dhibac yar haddaad soo dirto inaan fiiriyo waxay ku haysto maana oge, ma fahante? Aljazaa lilixsaan aan lahay.
Hay hay, shareecada islaamka ma aha hees may ma igu hawaartado may xoola mankaa cuni misdadan. Hay hay, shareecada islaamka may ma igu hawaartado.
Tayib, aniga diideeteed ma abaa macaan cod hay soo duuban sila cala nabi aan kaa duceysto, wardiyaa u fadhiyaa aan kaa duceysto.
Qalowdee waaba joostay kuu tahay, qalowdee maa kuu xun. May may may, waaba kaa tagoya aabo, macsalaam. Yaasiino walaalkeeyo, wallaahi ad saanaa tahay saan, wallaahi saan Cabdaldheer, wallaahi hadaladiisa marmar murtiyay leeyihiin, saanaa tahay. Hee, maxaa ka dheeftay ad hadda? Fududaanta ma fiicne aan kuu fasiray walaalkey Yaasiino, fududaanta ma fiicne aan kuu fasiray, fagfagtaada hadday badato faa'iidee ma filaysidee.
Yaa.
Kabtiisna kii tolaysid karfantaada kuu tolaayo kaligaa meel kaga koosay kasta iisa kaasahaayo waaya. Marka adiga ana karfantaada kabtaadan tolaay, adna karfanteydaa tolaysa. Habeen hor markiin ku dhahay hayaasiino maxaa aran eh inaa imaadaa rabaa, ana ma rab lacagteeda inaan kugu imaado, leenkeygana walaalkeyaa ku keensana. Laa ilaaha illa Allah, aran maxaa sugi Maxaa kaa oysii? Qorshiyaa kaa halaabiyaa kaa oysii, maan jeceyl ma kaa oysiino Yaasiin. Ana koley.
Cabdullaahi Rahay, maxaa ku baxay? Cabdullaahi, ka soo bax buudka. Waayahay.
Arrinta horta gabadha waaba fanaanadba.
Waa
Horta Daahirow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, gabadhu midna waa ku saxan tahay. Codadka markaan dhegaystay shalay, cid isku kaaya darta ma lehay tiri, waa runteed, waa ku raacsanahay. Annagaa isguursanay tiri, qofna dadkana iskuma kaaya dirin. That is true. Ninku mid waa ku saxan yahay, dalaaqadii anaa haysto yidhi. Dalaaqadii maadaama aan haysta dadku igama qaadi karaan uu yidhi. Arrintaas Calina garle, Aydidna garle wey. Sida caadiga ah waa hal iyo hal bay kala joogaan. Marka xigta, gabadhu waxyaalo badan ayay sheegtay oo ay ka mid tahay in maaragtay ninkaani uu isqalayo, nin asagii waxa weeye dhiig iska keenaya, naftiisii aan ka naxayni. Ma arag, ma maqli jirte hebel caways?
Waa sidaan kur toorey haddaan kuu soo Toorey.
Caways. Hebel caways buu cayaari jiray haddaa maqli jirtay, cawaysmanka kuwa tooreyda isla dhaca.
Waaya Cabdullaahi, waxaan siinaynaa 5 daqiiqo iyo 5 daqiiqo ay Luul iyo Yaasiin ku wada hadlaan. Haddii wada hadalkooda go'aan ka imaan waayo, anaa go'aan keenayna.
Waaya, haye, waaya.
Maadaama ay marka hore isbarteen, maadaama ay laba qof oo xaal isku qaba ay yihiin, waxaan rabaa inaad wada hadashaan, Yaasiinow, adiga iyo Luul. Taanisa aan siinaynaa. Luul, aad maa bilaabaysa mise waxaa bilaabaya Yaasiinaa bilaabaya hadalka?
Walaahi isku kay hal waaye, Daahiro walaal.
Haye, hayaha wada hadla aan dhegeystay.
Okay.
Yaasiin, ka soo bax muudka.
Oh, sorry.
Haa.
Hay, la hadal xaaskaaga.
Luule, horta abaay macaan, adi haddaa umalaynaysa aniga xawle adduunya bisne wadamo iyo balaay iyo migration iyo mahal lama aqaan. Haddaa umalaynaysid aniga uma jecli, wallaahi ya maraa. Adigaan si xadhaaf kuu jeclahay, adigana adduun kuu jeclahay. Nolosheeda adiga waxaan kugu doorsanayna ma laha. Wax walba adaa iga muhiimsan, adaana iga qiimo badan. May haddaa soo istaagteen aniga awood aan maanta aniga Luul saas aan ugu furantaan ku dhahayna ma lihi. Taasi waan kasoo dhaarto, waad ogtahay, naftale iga dhici karto, waa midaa ku fadhiisay. Ani adaan si xadhaaf kuu jeclahay, weligiina waan ku jeclaa doonaa intaa noolahay nafta igu jirto.
Okay. Maka soo baxaa luuleyaal, anaa lee dhahaa luule Saliima, adama lagu dhaho luule. Ma hadli karaa? Okay. Yaasiino, horta wiil walaalkaygaa tahay, xumaan kuuma rabo, adana ma jecli inaa xumaan aa ii geysatid. Isla joogeenna dhibaato weyn ah aniga ku qabaa. Ma iswadi karno saa hore u dhahay. Noloshana cariiri ma ahan. Haween iyo maalin caa iyo aflagaado iyo nin kastoo agteyda soo maro ah i korsaaraysid ilaa magaalada taleefonka ila aad iyo inaa idhaahdo torto, taas nolol iyo ma ahan. Mar walba waxaa ku dhihi jiray, walaalow, naxariis jaceyl isii, qayle ma aha nolosha. Haddaa horta naagta Ilaahay hal ninuu u baneeyey, ninkana afar. Meeshaa maanta ani aan ka welweli lahay ama naag kula guursadaa, adigayaaba anigoo i qabo oo marwo eh oo xalaal igu qabo, aaba nin kasta habeen kasta ii saarto oo ninkaasaa waa lagu fuulayo, waa lagu socda, waa ninaa balansatay. Waxaan soo ogaaday inaa wax cuntid, wax cabtid, kan inta ka bax, caay iyo aflagaado iyo waa lagu fuulay iyo waa lagu fareeyey. Ma ku noolaan karo walaalkay. Waxaan jeclahay dad Soomaaliya nahay, ceeb intaanaa nagu filan ani iyo adigaba iyo eheladeennaba. Marka waxaan jeclahay walaalow, nafteyda waa kuguma kalsooni. I'm very sorry. Hadda adiga jecel Maya, ana maanta oo dhan muudaa kaaga jiryaa.
Okay, ma dhamaysateen?
WhatsApp ma ahan, inta waa social media waaya.
Aniga hadalkayga u gaabnaatay.
13,000 ana daawanayso.
Hadalka soo
Mudgal, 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 Yaasiin.
Go-aankayga waa gaaray. Mar walbana anoo ku baryaayo oo si kasta kuu baryaayo oo ku lehay, walaalow aflagaadada iga daa, war walaalow caayda iga daa, war walaalow ilmaan haysta, war walaalow gabar cayaal suuqad miihi, war walaalow, war walaalow. Horta howshan meeshan adaa soo gaarsiiyey.
Social mediana adaa dhex keenay. Markaas videoga sawirkeyga aa soo qaado, wiil maskiin bejkiis soo kor saarto, horta habeenkaasaa aniga kaa calool goostay oo ay dhahda naagteeda 5000 aa lagu qaadanooyaa, ilaa ehelkeyga aa u dhahday. Marka labada qof isfahamka labada qof waaye mooye, social media misku keen fahamsii karto. Waa ka xumahay, I'm very sorry. Waxaan jeclaa lahaa inaan iscafino oo meeshan aan ku kala baxno. Wiil walaalkayga taa, goor walaashaada ahay, xumaan iyo dhibaato iyo buuq
Okay, ma dhamayso waaye, hal mar ma dhamaysatay? Dhamay. Bas bas, gabagabadan taagnaa salcal maxaa lagu daraa?
Suka waa one minute.
Ma horta ha
One minute.
Ma jooji markaas.
dhammaysatay hadda abow Yaasiin. Maya, ha dhammaysata adiga, muudgal.
Ma
Muudgal.
Oh my God.
Ah, muudgal, muudgal.
Yaasiin Adkaysa Yaasiin, ragaa tahay.
Saas waaye Saas waaye.
Ah, in adeer hadal. Soco.
Wiilkan saas waa, xataa marka WhatsAppka lagu hadlaya keligiis oo jecel yahay inuu hadlo oo qayliyo oo caytamo oo buuqtamo. Marka caay iyo buuq iyo waa laga roon yahay. Walaalo, meeshaan noogu soo kala xir. Koley aniga maya, waa ka baxay ku maya, please. Anoona leeya dhihin nin kalay rabtaa iyo ninay u socotaa iyo warabul kacba, rabbiga carshiga abuuray oo kacbada abuuraa ku dhaartay, anoo nin qaba inaan nin shukaansanin, afkayga kansar Allah kasoo bixiyo, kansar Allah kasoo bixiyo, owlaadaa haystaa. Marka walaalow macaanow, dad walaalaan nahay, fadeexo iyo foolxumo intaana igu filan. Ehelaan leeyahay, dadaan leeyahay, ilmaan leeyahay, dadaa i daawanayo, asxaabaan leeyahay. Weligeyga waxaan leeguma baran, intaana isoo gaarsiisi, waa ku mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaa oo walaalow walaaltinimo iyo si sharaf ah ku kala baxno, khalaas.
Okay, Ma arki karaa?
Hadda hadal.
Waa yahay.
Haa, hadda hadal.
Horta aniga maanta horta awood maanta aniga gabadhan ku furaa Allah horta taas horta waxa waaye waa la daalaya. Okay, mideeda kale, arrintaaniiti khasuusiyan ilaa halahan waxay usoo gaartay hal shakhsi oo aniga TikTok ayada i siisay, aniga macal Gmailkaygaa siiyey, WhatsAppkaygaa siiyey. Gabar walba, naag walba ayay wax isdhihi jireen ee iscaayi jireen, waxba kama dhihi jirin, ma fahantay? Okay, hal shakhsi oo maanta aniga igu soo qosla, anigana qoraalka aan ugu jawaabay, aa darajada noocan la eg ilaysa maanta la'aanadan bartaanna soo gaarsiisay. Maalintii qofkaas ay iga dalaanin lahayn, aniga waxaan aniga asigaa nin rag isla eh ma imaan lahayn halahan. Okay, aniga hadda marka arrinta koley hadalka ugu dambeeya waxaan usii dhiibayaa madaxweynahan u dhiibaya, laakiin aniga awood maanta aniga luulaa kufuraa aan dhahayo ma lihi. Ani reerkayga waa u baahana, waana jeclaa, mana ka sabri karo.
Reer Shabeel, muudka ka soo bax. Saleebaano, muud ka soo bax.
Maya, judgekan sugaa wuxuu la go'aankuu la imaado kadib, haddaa macnaha yani appeal aan ka qabno, appeal aan dhiibanaynaa.
Waayo, Cabdullaahi haye, maxaa kuu muuqdo?
Niyo, horta waxaa ii muuqata xaaladdu inay adag tahay. Gabadhaas walaasheeya, Ilaahay haddaan runta ka hadlo, hadal la yaqaanin ku hadashay.
Waayo.
Ninkan ragga ah, niyow, nin ragaha tahay. Shalay gabadhan raganimadii aa ku soo heshay iyo dadnimadii baa leedahay. Horta kow, naag hadday ku rabto ciduuna kaama celin karto, haddaysan ku rabinna say kuu tuurta waa cid kuu qasbi karta ma jirto. Shalay ayadaa ku rabtay, maantana kuma rabto. Ninka raggaana wuxuu rag ku yahay wixiisa inuu hoos u xalisto. Mar haddee waxaaga ay private ka soo baxeen, xataa is-aaminaanti galaa xataa dhumaysa mogta. Maadaama arrintaadii adoo nin rag ah aad xallin weyday oo gurigaaga si private aad u xallisan weyday oo arrintaadii ay timiday maaragtay meesha la yidhaha publica ay timiday, waxaa qurux badan gabadhaas in aad u fududayso. Haddiise aad leedahay waxa weeye isha gabadha ma fududaynayo oo waa haysanaya aad leedahay, kow, shuruudo badan oo diiniyaa ku hor imaanay. Gabadha ma biilaa? Biil ma siiyaa? Maadaama uu qabo ee xaaskiisi tahay, ninkaani biil ma usoo diraa? Waa questionka koowaad weeye. Haddausan biil usoo dirin maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, haddausan biil usoo dirin oona madaxeeda inuu siiyo rabin, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inay iska fasaqdo. Taasaa dhacaysa.
Cabdulaahi, adaa hadalka ku wata, wiilka su'aalahaas weydii baro.
Marka waxaa rabaa inaan weydiiyo laba
Marka bismillahi raxmaan raxiim, waa dhegaystay, ismarwaa badan oo idinka muuqdaa.
Okay, su'aalaha jawaabtoodii madaxweynehayga jooga, madaxweynehayga iga jawaabo.
Yaasiin, adiga Okay, Yaasiin, adiga inaad Yurub timaad martaa, inaad soo dhoofto martaa?
madaxweynehayga igaga jawaabo. Ani ayada keliya u baahanahay bis.
Dhoof ma u baahan tahay? Waa lagu xuriyaa.
Wicitaanka oo luuq lasula galaya, Daahiro walaal, hala joojiyo.
Waaya.
Yaasiin, haye, maxaa u baahan tahay inaad soo dhaafto u baahan tahay?
Aniga?
Ha.
Haa, inaan reerkayga u imaada rabaa, aniga reer kale xitaa inaan u imaada ma doonayo.
Okay, haddii maxkamadda ay lacag ku siiso ka war oo aad ku soo tahriibi karto, soo dhoofi karto, meesha harta aad ku soo mari karto oo wax harta aad ku qabsan karto, maxkamaddu ay kuu habayso, gabadhan hadda aan ku rabin aad faraha ka qaad, see aragtaa?
Yaan faraha ka qaadayaa?
Luul.
Nolosheeda maan faraha ka qaadaa? Noloshaa faraha ka qaada dhaweysaa.
Maa ku weydiiyey, waa uun su'aal, adiga maxay kula tahay?
Waxay la tahay adigoo noloshaada nafsadaada faraha ka qaada ay dhahayo. Nolosheeda faraha ka qaadaa.
Marka adiga go'aankaaga wuxuu yahay gabadha inaada furin haddii lacag lagaa siiyo, xitaa lacag aan kuu xisaabin ku dhaha lacagtan qaado niyahow ku shaqayso.
Daahira, su-aasha ma fahmin, ugu celi. Daahira, ma fahmin, ugu celi.
Su'aasha anaa ka jawaabaya haddii lii ogolaado.
May, maasaa la rabaa, laakiin ugu celi Daahir, kuma
Saleebano.
Ugu celi.
Saleebaan.
Bakaalow, ani waxaan dhihi
Saliimo isug, Saliimo isug, Saliimo isug.